Tallaal ahaan markaynu ka hadlano, maanta halkaynu taagannahay waxaa jirta tallaalkii caruurteenna wuu hooseeyaa. Asbaabo badan baa ugu wacan inuu hooseeyo.
Amba dawo ha noqoto, amba qalab maaragtay kombiyuutaradan casriga ha noqoto, amba wax kasta ha noqotay, wixii ugu wanaagsanaa haddii aniga la odhan lahaa dooro ee caafimaad lagu soo kordhiyey, waxaan odhan lahaa waa tallaalka. Imika ilmahaaga yar xanuusto, imise meelood baad dhakhtar baad tegeysaa? Waxaa weeyaan dhakhtar baad tegeysaa, kaarhkiisaad goosanaysaa, dawooyin baad iibsanaysaa, shaybaadh baad gelaysaa, adigoo hadduu laga yaabo inaad dan yar tahay dadka dhaqaalahooda aynu garanayno. Haddana welibana waxaan lagu ballan qaadi karayn, maadaama aynu dal Afrikaana nahay, dawooyinka tayadoodii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo dhinaca caafimaadka ku saabsan ood kala socotaan xarunta telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Daahir Bahdoon, iyo weliba Doctor Nuuraddiin Garaad oo isaguna ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland. Waxaanu ku falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan adeegyada caafimaad ee wasaaradda iyo weliba tallaalka la siiyo caruurta ka yar 5ta sannadood ee ay wasaaraddu siiso iyo arrimo kale oo dhinaca caafimaadka la xidhiidha. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon. Bal waxaad ka warantaa adeegyada ay wasaaradda caafimaadku bixiso guud ahaan iyo sida ay shacabka ama bulshada u gaadhsiiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Mas-uuliyiinta Horn Cable TV iyo dhammaan dhakhaatiirta ah Doctor Mustafe iyo Doctor Nuurudiin iyo dadweynaha halkan nagala socon doonaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aashaada haddii aan ku noqdo, haa, wasaaradda caafimaadku waxay ay mas-uul ka tahay oo ay shaqadeedu tahay, sida dastuurkeenu uu qeexayo, in ay dadweynaha Somaliland ay siiso oy gaadhsiiso oo ay ka shaqayso sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo baaxadaysan ama dhammaystiran oo laga fuliyo dhammaan goobaha caafimaadka ee dadweynuhu leeyihiin iyo goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Wasaaradda caafimaadku dhammaan sida caafimaadka dadweynuhu u fulo iyo meelaha uu ku fulo, waxa iyadu iga mas-uul tahay inay eegto, hadday tahay goob caafimaad oo dadweynaha ama cusbitaalada ama goobaha xanaanooyinka iyo cusbitaalada ee dowladdu leedahay iyo goobaha loo leeyahay sida gaarkaa labadaba. Marka mandate-kooga ama shaqada wasaaradda caafimaadku waxay tahay inay siiso daryeel caafimaad. Siyaabaha loo siinaya waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah ka hortagga cudurrada iyo daweynta cudurrada. Labadaa qaybood ayaa sii kala ballaadhanaya. Daweynta markay noqoto, waxaa lagu daweynayaa qofkii bukaan qaba ee goob caafimaad oo ama gaara yani ama dadweynaha soo jiifiyo oo lagu daweeyo, yani goobaha caafimaadka ee la jiifiyo ee dadka lagu daweeyo si looga daweeyo, hadday dhaawac tahay iyo hadday cudur tahayba wax uu qabo. Waxa kale oo muhiima iyadna oo aada iyadna u muhiima dadweyne inay ogaadaan ay muhiim tahay, ka hortagga cuduradana in loo sheego iyo in wasaaraddu ka shaqaysana waa shaqadeeda. Ka hortagga cudurrada ayaa waxay leedahay baaxad ballaadhan, sida looga hortegayo iyo inta nooce looga hortegayo iyo waxa loo yaqaano ka hortaggu inta uu kala qaybsan yahay. Ka hortaggu kolla waa cudurkii oo laga hortegayo, kolla waa oo laga hortegayo tallaal, kolla waa ka hortagii oo lagaga hortegayo nafaqayn, kolla waa ka hortagii oo lagaga hortegayo in laga fogaado goobaha halista ee ama dhaawacyada keena. Marka Sidaasi ayay wasaaradda caafimaadku ay marka hore ay mas-uuliyadeedu tahay.
Markaan ka hadlayno wasaaradda caafimaadka ee dhinaca fulinta adeegyadan caafimaad ee aad ka warantay, yay isla kaashadaan, hadday tahay bulshada, hadday tahay dhakhaatiirta iyo guud ahaanba cidda howlahaasi ku shaqada leh? Bal maxaad ka sheegi kartaa arrimaha cidda ay iskaashi ka leeyihiin?
Wasaaradda caafimaadku horta qorshaha guud iyo siyaasad dejinta horta iyadaa leh. Marka kaa laga yimaado, haddana waxay kala shaqaysaa cid kasta oo hawl caafimaad, hadday private tahay iyo haddii public tahay iyo haddii ay hay'ad tahay iyo haddii dadweyne tahayba, yani cid kasta oo hawsha caafimaadka ay kala shaqayn karto ama ka caawin kara ama iyadu ka caawin kartana wada shaqayn bay leeyihiin. Waxa hagaa wada shaqaynta siyaasadda guud ee wasaaradda caafimaadka, oo ah in la dejiyo horta siyaasadda caafimaadka guud, yani caafimaadku maxay tahay horta, halkee laga fuliyaa, yaa fuliya, qofka fulinaya maxaa loo ogolyahay, maxaa laga doonayaa, meesha laga fulinayo maxaa laga doonaya inay ahaato. Marka siyaasadda iyo qaabdhiska kolka ay samayso, waxa kale oo haddana ay la shaqaysaa yani cid kasta oo fulinayso goob adeeg caafimaad. Waxa kale oo wada shaqaynta ka mida in ay dowladda iyo hay'adaha intaba ay kala shaqayso qorshaynta caafimaadka. Micnihii in wasaaraddu ay dowladda kala shaqayso qaabdhiska loo fulinayo iyo sida uu adeega caafimaadka u fulayo ee lagu caawinayo ee dowladda ku caawinaysana iyadaa dowladda uga mas'uula. Oo qorshaynta waxaad maqasheen miisaaniyaddeena, waad maqasheen miisaaniyaddii dowladda waxaa ka qayb ah qayb xagga caafimaadka ah. Marka waxay kala shaqaysaa horta dowladda qorshaha, way kala shaqaysaa miisaaniyadda caafimaadka. Waxaa kale oo ay kala shaqaysaa hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa UN-ta Qaramada Midoobay ee caawiya caafimaadkana way kala shaqaysaa. Waxaa kale oo ay la shaqaysaa yani dadweynaha adeega loo fidinayana iyadna wada shaqayn bay la leedahay.
Waa tahay. Bal waxaan u jeesanayaa dhinaca Doctor Nuuraddiin Garaad. Doctor, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable iyo barnaamijkan aad nagala qayb qaadanayso. Bal waxaad ka warantaa tallaalka. Tallaalku waa maxay? Marka si scientifica loo sharaxay, bal tallaalku muxuu yahay? Dad badan baa tallaalka aragtiyo kala duwan ka qaba bulshada reer Somalilandna, wasaaradduna howlgallo badan oo dhinaca tallaalka ayay qabataa. Bal adigu tallaalka maxaad ku tilmaami lahayd?
Aad baad umahadsantahay walaal, aad baanan idinka mahadnaqayaa inaad maaragtay inoo qabataan barnaamijkan oo ah runtii wacyigelin dadku ay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Maalin walbana isoo mara caruur amba talaalkii ka habsaamay amba waalid si uga yara baqaya talaalka. Marka talaalku si guud oo ay dadka u fahmayaan waxa weeyaan, waayo muhiimaddu waa in dadkii la gaarsiiyo ay fahmaan. Dhakhaatiirta already way garanayaan. Marka waxa weeyaan waa habka ugu fudud ee jirkaaga maaragtay ka hortag loo siin karayo. Yacni mar walba inaad xanuunka daweyso waxaa kaaga wanaagsan ka hortagga. Haddii markaa tusaale ahaan la odhan lahaa intii allaala wixii caafimaad maaragtay wax lasoo saaray, amba dawo ha noqoto, amba qalab maaragtay kombiyuutaradan casriga ha noqoto, amba wax kasta ha noqotay, wixii ugu wanaagsanaa haddii aniga la odhan lahaa dooro ee caafimaad lagu soo kordhiyey, waxaan odhan lahaa waa tallaalka. Waayo waxa weeyaan de waa ka hortag marka ugu horeysa. Mar labaadkana waa waxaan dhaqaale kaaga baxayn. Tusaale ahaan hadduu imika ilmahaaga yar xanuusto, imise meelood baad dhakhtar baad tegeysaa? Waxa weeyaan dhakhtar baad tegeysaa, kaarhkiisaad goosanaysaa, dawooyin baad iibsanaysaa, shaybaadh baad gelaysaa, adigoo hadduu laga yaabo inaad dan yar tahay dadka dhaqaalahooda aynu garanayno. Haddana welibana waxaan lagu ballan qaadi karayn, maadaama aynu dal Afrikaana nahay, dawooyinka tayadoodii, iyo welibana maadaama meel walba dawadii laga iibsanayo inay iska caabin bakteriyadii samaysay oo kale. Deetana xitaa haddii xanuunkii lagaa heli kari, waxaaba lagaa caawi lagu ballan qaadi kara inaad bogsanayso. Marka waxaasoo dhan buu talaalku kaa hor istaagaya. So haddamaad fahmin, waxa weeyaan xanuunadan ay ka mid yihiin jadeecadii, inta badan xanuunada la talaala waa virus weeyaan. Viruskuna dawo ma laha. Saad ogtay, corona virus baa ina soo maray oo dad badan inaga laayay. Jadeecadii baa kamida. Waxaa kamida maxay ahayday qaar saameynteeda kaaga tegay sida dabayshoo kale, oo laga yaabo ilmaha yar inuu ka dhigaba ilmo curyaana haddaanu naftiisaba galaafanba.
Maxay ahaydey, waxaasoo dhan buu talaalku kaaga hortagaya. Marka lasoo koobo, waxa weeyaan waa ka hortaga ugu wanaagsan. Waxa weeyaan waxa ugu wanaagsan aad ilmahaaga yar u qaban lahayd waxa weeye inaad xanuunkii ka talaasho. Jaundicekii baa kamid a, TB-dii baa kamid a, qaaxadii baa kamid a, oo TB-du sambabkii bay saameynaysaa, organ walbo jirka kamidana way saameynaysaa, maskaxdiina way saameynaysaa.
Okay, Doctor Nuruddin, tallaalka caruurtu markay daadee yihiin baa loogu talagalay in la siiyo?
Inta badan talaalka sida loo design gareeyay ama sida loo qorsheeyey waxa weeyaan da-da la talaalaya waxay u dhowdahay da-da xanuunkaasi ilmaha yar ku dhacayo. Scheduleka amba maaragtay sida loo talaalo, card baa la siiyaa ee wasaaradda caafimaadka u qorsheysay ilmaha yar markuu dhasho, oo ku qoran maalin heble kaalay, markuu intaa yahay kaalay, markuu dhasho kaalay. Marka mid walba waxaa laga talaalaa halku marayo. Tusaale ahaan, markuu sidaa u dhasho oo kale waxaa laga talaalaa TB do kale ama qaaxadoo kale. Haddana waxaa lagu dhahdaa soo celi markuu jiro 40kii ka baxo, 6 wiig oo kale markuu jiro, 10 wiig oo kale soo celi. Marka xanuuna jaundicekii baa kamida, ooftii baa kamida.
Okay, marka iminka tusaale ahaan waalidkii kala habsaamo tallaalkii uu kala habsaamo muddo kaba soo qaad sanada ama sanadii dhowr bilood oo kale, tallaalkii ilmaha yar ma la siinaya?
Waa laga daba tegi karaya oo maxay ahaydey, iminka barnaamijkan laftigiisa saan xogta ku hayo waxa weeyaan mass vaccination, yani catch up vaccination baa loo sameynayayo, wixii laga tegey dib baa looga daba tegi karaya. So haddamaad fahmin, waayo waa muhiim. Marka dhakhaatiirta xitaa waan ku baraarujinayayo, marka ilmaha yar loo keeno waa inay yidhaahdaan oo kale: Ma talaashay ilmihii yaraa? Ma imaanaan talaalin, amba qaar baan talaalay, kuwee baana talaalin, kuwaas iyo kuwaas iyo kuwa. Deetana waa loo dirayaa MCH kii, oo waayo iyagu waa free, iyo xanaanooyinkii. Deetana kuwii ka boodeen ayaa haddana qorshe loo sameynaya, dabeetana waa laga daba tegi karaya. Waa wax aada runtii u fudud. Marka 5ta sane ugu horeysa, marka xitaa kuwa laga yimaado MCH yada lagu sameeyo xanaanooyinka, gurigiiba haddana loogu imanaya, oo waxa weeyaan tii dabayshaa la siinaya, oo waxaasoo dhan waa la record garaynaya. Marka runtii waxa weeyaan waa in marka wasaaradda laga yimaado runtii dadaal fara badan ay ku bixiso, dadkuna waxa weeyaan inay iyaguna qeybtooda ka qaataan, waayo runtii ma shaqaynayso wasaaraddu dadkii la-aantood, dhakhaatiir. Marka iyaguna waalidka laftigooduna waa in isdhiirigeliyaan.
Waalidka markaa waxaad leedahay waalidka ka boodsan tallaalka ama shakiga ka qaba, waxaad leedahay tallaalku waa saxe, ciyaalka la siiyo.
Waxyaabaha ay soo qaataan iminka dadkii internet bay garanayaan oo Google bay garanayaan, waxay u aanayaan, waxay ka odhanayaan talaalkan MMR ka la yidhaahdo, measles iyo mumps iyo rubella ayaa loo soo gaabiyey, oo marka waa measleskuna waa jadeecadii, mumpskuna waa dhega fidihii iyo kale. Waxay u aanayaan inuu hadalka ka raajiyo caruurta oo maaragtay autismka wax la yidhaahdo keeno, laakiin si walba waa loo baadhay, yani inay safe tahay amba ay tahay wax aan waxba kaaga imanayn. Tallaalku waxaa lasoo mariyaa trials iyo tijaabooyin fara badan oo xayawaan lagu tijaabiyo, dadna lagu tijaabiyo. Marka layskama sii daayo, oo waa wax aad iyo aad looga digtoonaaday. Maxay heeday, marka waxyaabahu keeni karaya xumad baa kamid a. Inuu xumad keenaana way wanaagsantahay, waayo markan wax kugu mudo waa inaad ka falceliso. Macnaheedu waxa wuu shaqaynaya wixii aan kugu muday. Taana dee naaska hooyadu way siinaysaa carruurta, wuu ka jabiya, paracetamol bay siin karaysaa. Meesha laga yara muday inay soo yaro buurnaataa laga yaabaa. Waxaasoo dhan waa waxyaabo aad khasaare yar, laakiin ka aan dee aan la berber dhigi karin faa'iidadiisa.
Waad mahadsantahay, waan kugu soo noqonaya, doctor. Agaasime Mahdi Daahir Bahdoon, bal waxaad ka warantaa Somaliland tallaalo badan bay ka fulisaan, muddo badan isdaba socday wasaaradda caafimaadku fulisaa, wareegyo badan baa isdaba socda. Tallaalku bulshada Somaliland inteen leeg buu gaadhay baad isleedahay oo la tallaalay dadka?
Waad mahadsan tahay. Marka run la eego, sidii aynu hajeer sheegnay, siyaabaha cudurrada looga hortago ee mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka ah, qeybta ugu weyn ee ka hortagga, yani ka hortagga cudurrada, waxaa ugu muhiimsan tallaalka, oo ah yani cudurrada tallaalka lagaga hortago ayaa yani aada u ah mas-uuliyadda ama shaqada wasaaradda caafimaadka. Marka kolkay timaado yaa laga tallaalayaa amba halkuwa maraya amba maxaynuu gaari weynay oo inagu kalifaya inuu soo celcelino.
Qiyaasta guud ee dalka inteeba tallaashay maad isleedahay?
Waxa weeyaan horta tallaalka cidda la tallaalaya waa ilmo kasta oo dhasha ilaa 5 sano intuu gaarayo horta. Waxaana high priority la siiyaa ama mudnaanta goobaad la siiyaa ama uu yahay hadafka guud ee qorshaha lagu horgelinayaa in Sanadka u horeeya lagu dhammaystiro dhammaan tallaalka u baahan yahay ee qaaxada iyo dabaysha iyo teetanada, oof wareenka, ya yani waxaasoo dhan, jadeecada. Marka halkaas sano wasaaradda caafimaadku markaa waxa u qorshaysan in waxaan la yidhaahdo yani qiyaasta caruurta Somaliland intay leeg tahay ee 5 sano ka yar, cabirkaa markaynu qaadano iyo inta hal sano ka yar, ayaynu ogaananaa inta ay tahay iyo tallaalka inta la siinayo iyo tallaalkii in ay dhammaystireen. Marka waxay tahay inagu imika Somaliland 60 milyan ee imika ugu dambeeyey ee dadkeenu ama populationkeenu yahay, marka lagu dhifto inta 5 sano ka yar iyo inta hal sano ka yar, ayaa waxaa soo baxaysa inta caruure la doonayo in sanad walba la tallaalo. Marka halkaa markay tahay een halkaa maranno, innaga wasaaradda caafimaad ahaan yani iyo Somaliland ahaan ma gaadhno tiradaa loogu talagalay oo wuu hooseeyaa asbaaba dartood.
Waa tahay. Dhinaca wacyigelinta oo kale, door intee leeg ayaa wacyigelin gaarsiisaan bulshada? Waayo doctorku imika wuxuu sheegay tusaale ahaan in waalidkii qaarkood ka baqayaan, qaarkood aanay ku kalsoonin inay tallaalkii qaataan, qaar ay kaga baqayaan waxyaabo kale oo cuduro kale inuu keenayo. Wacyigelin intee leeg baa sameysaan si bulshada ugu qanacda in tallaalku wax tarayo?
Waad mahadsan tahay. Marka yani aan qiyaasano sida hawsha ay wasaaradda caafimaadka u fuliso, waxa weeyaan waa dhowr qaybood ama dhowr program oo isku dhafan. Horta mar waa mid, horta waa in la helaa tallaalkii rasmigii oo ku filan dadkii, waa in la helaa goobtii caafimaadka ee lagu tallaalayay, waa in la raaciyaa yani wacyigelintii loo baahnaa. Markaa su-aashaadu iminka marka ay timaado wacyigelinta loo baahan yahay ma samaysaan ama halkay taagan tahay, aad baan kuu mahadnaqayaa. Waa qodobada ugu weyn ee siyaasadda wasaaradda caafimaadkuna ay ku dhisan tahay, yani hirgelinta iyo tayeynta tallaalka. Marka waxay nagu qaadataa oo qorshigu yahay oo si joogto ah loo qorsheeyaa in si kasta oo wacyigelin ah dadka loogu sameeyo, aan waalidiinta iyo dadweynaha u gaadhsiino iyo shaqaalaha caafimaadkaba, tayeynta shaqaalaha, waxgaradkooda, farsamadooda iyo tayeynta wacyigeliyaasha iyo sida loo wacyigelinayo iyo inta habee la raacayo xagga wacyigelinta. Marka wacyigelin isku dhafan oo warfaafintii leh oo leh yani in loogu tago aqalada dadka oo leh in la soo saaro waxyaabo dadku ay akhristaan, yani waxaasoo dhan oo isku dhafan ayaa wasaaradda ayaa qorsheeda ah.
Waa tahay agaasime, aad baad u mahadsan tahay Mahdi. Bal ugu dambeyn, doctore, maxaad usoo jeeda, Doctor Nuurudiin Garaad, adigoo doctor caruurta, bal maxaad usoo jeedin lahayd bulshada iyo waalidka caruurtooda? Maxaad fariin halkan uga diri lahayd arrimaha ku saabsan caafimaadka iyo?
Aad baad umahadsantay walaal. Runtii waan aad baan usii xoojinayaa fariinta ah talaalka aad ha loo ogaado, waayo runtii iminka qof miyi magaalo oo aan garanayn talaal horta ma jiro. Qof walbuu xitaa xogtu ka haya ha yaraatee, qof kasta wuu garanaya talaal. Marka mas-uuliyaddii ugu weyneed waxa weeyaan waalidkii baa gacantii ku haya, waayo wasaaraddu waxa weeyaan way kuu diyaarin, way keeni talaalkii MCH ka, laakiin qofka la rabo inuu maaragtay dadaalka ugu weyn geliyo waa waalidkii ah hooyadii iyo aabihii weeyaan. Marka waxa weeyaan xanuuno fara badan baa laga talaalaya ilmihii yaraa. Tusaale ahaan haddaan meel yaroo dhow kaa siiyo, ma jeclid markaad ilmahaaga yar iskuulka ku darayso inuu dee ag fadhiisto amba uu jaundice ka soo qaado aan dawo lahayn, jaundice cadkii oo kale. Ma rabtid inuu TB soo qaado, Waxa weeyaan ma rabtid inuu maaragtay intay ku dhacdo qaaxadaasi uu maskaxdii saameyso. Ma rabtid ilmahaaga yar inuu noqdo ilmo isagoo mustaqbalkiisii oo dhan ka horeeyo uu noqdo ilmo naafaa oo boolyadii wax yaroo mar la talaali karayo, laba iyo saddex jeer la talaali karayo. Marka dee wax riskiga intaa leeg iyo khatarta intaa leeg baad u bareeraysaa waalid. Waxa weeyaan marka waxaan aad iyo aad kuugu xoojinayaa, lacagi kaaga bixi mayso, waa kaalay oo keliya, meeshii soo doon oo keliya, ha kuma baxayso. Waxa weeyaan markaad u tagso ilmahaaga yari maaragtay calooshu kaa xanuunto, haddii aad su-aalo rabto dhakhtarkaad la kulmaysa weydii. Waa runtii aad bay muhiim u tahay in dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, dadka waaweyn xitaa jaundicekii baa ku jira moogti, oo qofku markuu weyn yahay jaundice haddaan ka talaa ilma yar waa inaan 10kii sanaba mar update garayo. Marka inageena waaweyn, xitaa dadkeena waaweyn, inay tallaaladooda jaundiceka ay ahaadaan tallaalo up to date oo ay mar walba iska warhayaan. Waa mid aada meesha ku jira.
Sidee loo ogaan karaa arrintaa in up to date? Dadku way qaataan uun 10 sano, ma baaris baa lagu ogaan karaa?
Baad ka ogaan kartaa. Imika talaalka xitaa markan ku siiyo waxaan hubin karayaa inuu talaalku shaqeeyey in kale. Dhiig baan kaa qaadayaa, waan ku eegayaa inaad samaysay askartii loogu talagalay. Yani markan talaal kugu mudan waxa weyaan askartaadaan carbinaya Ilaahay ugu talagalay moogtay inay diyaar yihiin. Deetana kaasaan kaa eegaya, haddii aanu shaqayn dib baan kuugu celinaya. Marka wuxuu soo yaraanayaa dee sanad walba moogtay. Marka markuu gaadho heer aan waxba kaa difaaci karin baad haddana mar labaad ku talaalaysa.
Markaasina heerkaasina waa 10ka sano markuu gaaro.
10 sano iyo wixii kasii horeeyaba, haddaad dhowrkii sanadkiiba, dhowrkii sanaba haddaad mar isbaadho waa muhiim. Marka xitaa yar yar dadkii yaraa ma xitaa waa dadkii waaweynaa, waa hooyadii uurka lahayd inay tetanustii iska talaasho markii ilmaha yar maaragtay uurka ku jirto. Marka talaalku dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraaba, yani waa inaynu helno bulsho caafimaad qabta.
Tallaalkan dadka waaweyn ee joonis cadka oo kale miyuu ku jiraa tallaalada wasaaraddu?
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraayo. Saddex jeer baa la iska talaalaa ilmaha yar. Ha, ilaa 2014kii haddaanan qaldanayn wuu ku jiray, waa loogu dariyay caruurta, waa loogu dariyay. Ha, wixii dadka waaweyn dee kuwaasi kuwii hore berigaa hore may jirinba moogtay. 2004 xitaa caruurtii dhalatay looguma darin. Marka iminka waxa weeyaan xitaa hadduu ilmahaaga yar waad eegeysaa inuu haysto maaragtay antibodygii. Ha, may ka hor yani 14kii ayaan loogu darin, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey waa loogu daray. Marka hadduu ilmaha yari tusaale ahaan intaa ka weyn yahay ama qofkuba inuu rabo iska talaalo, runtii messagekan iyo fariintan waan uga faa'iideynaya, waayo wax xanuun dhibaato weyn inagu hayo bulsho ahaan. Marka waa inayn dawana ma laha, marka waa inaynu ka hortagiisuna waxa weeyaan talaalkii weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Doctor Nuuraddiin Garaad oo ka hadlayey muhiimadda ay leedahay tallaalku iyo sida caruurta looga wacyigeliyo, islamarkaana waalidka fariin u diraa inay caruurtooda tallaalaan xanuunada kala duwan ee adduunyada ku faafaya oo fayrasya oon dawo loo hayn qaarkood. Ugu dambeyntii, bal agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Mahdi Daahir Bahdoon, adigoo ku mahadsan waktigaaga, ugu dambeyn maxaad bulshada fariin u diri lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu muhiimsan ee goor walba wasaaradda caafimaadku ay joogto dadka ugu sheegaysaa ay shaqadeedana tahay waxa weeyaan, tallaal ahaan markaynu ka hadlano maanta halkaynu taagannahay, waxaa jirta tallaalkii caruurteenna wuu hooseeyaa. Asbaabo badan baa ugu wacan inuu hooseeyo: goobihii caafimaadka oo inagu yar, waalidkii oo aan haleelan inta badan oo gaaritaankiisu ku adag tahay. Waxa weeyaan yani goob yani waa in laga caawiyaa qofka ama isagoo ku xisaabtamaa meel kasta uu tallaalka ka heliya inuu tago, laakiin tii oo duruufi jirto iyo goobihii caafimaadka oo dadkii ku yar, gaaritaankii tallaalka iyo qaadisiba horta inagu yar, oo waalidku yani in ugu talagalo in ilmaha waqti kasta ku qaadatayo oo goob tallaal geeyo ayaa waxyaaba badan u saamaxayn. Waaya marka taa laga yimaado, maadaama ay hooseyso tallaalkeenu, saameynta ugu weynna wuxuu ku yeelanayaa da'dii yaryarayd ee la doonaya inay caafimaad qabto, caafimaad ahaan ay ku soo korto, caafimaad ahaan wax ku barato, caafimaad ahaan hadhow mujtamaca.
Waxaad leedahay bulshada kor usoo qaada tallaalka oo goobaha keena.
Waxa weeyaan caafimaadka dadweynuhu wuxuu qeyb weyn ka yahay in la helo dad badan oo caafimaad qabo, fayow, oo wadankii wax ku soo kordhiya oo maskaxdoodu fayowdahay. Tallaalkana waa waxyaabaha lagu qiyaaso wadamada horumaray, yani sida ay ka gaadheen. Marka haa, wasaaradda caafimaadku waxay iyadu ku ballan qaasay in ay diyaariso tallaalkii, goobihii laga bixinayay iyo ciddii bixinaysay.
Dadweynaha markaa waxaa looga baahan yahay inay ku talagalaan goobaha caafimaadka, inay yimaadaan marka guriga lagu yimaado ay tallaalaan, mar kale inta way tallaalaan oo wakti ay u huraan yani ilmahooda, yani gaar ahaan waalidiinta. Waxaa aada loo yani waxaynu aada ugu baraarujinaynaa in ay ku xisaabtamaan ilmaha sidaa dhakhtarku sheegay, waktiga loo bilaabayo iyo siduu u soconayo iyo waktigu dhammaysanayo. Dhibaatada annaga wasaaradda caafimaad ahaan goor walbana haysata waxaa ka mid ah ee su-aashaadana ku jirtay in ilmo la tallaalay, mar la tallaalay, la soo celin waayo waktigii loo baahnaa inuu ka labaad qaato, ka saddexaad qaato, oo hadhowna markaa uu dhamaysto markaa ilmihii oo markaan uu ka badbaado cuduradii. Marka waa fariin aada u weyn dadweynaha, shaqaalaha iyo dhammaan Somaliland. Waxaynu ku baraarujinaynaa in loo baraarugsanaado qaadashada tallaalka caruurta, geynta caruurta tallaalka goobaha iyo u dhammaystirkooda.
Waaxda caafimaadka guud Mahdi Daahir Bahadoon, maadaamaynu goorahan oo dhan ka hadlaynay tallaalka, bal waxaad bulshada u sheegtaa wareegga tallaal ee ugu soo horeeya xilliga uu qabsoomayo iyo waxa uu kaga duwan yahay wareegyadii hore tallaaleed qaban jirteen.
Tallaalku guud ahaan wuxuu joogto uga socdaa dhammaan goobaha caafimaadka iyo dadweynaha ee dadku u yaqaano xanaanooyinka. Kaasi horta joogta u soconaya, weligiiba uu soconaya, waa joogta u soconaya. Waaya tii oo wasaaradda caafimaadku ay ku xisaabtamayso inay jiraan goor walba caruur aan la tallaalin asbaababa dartood oo hadhow tooliyada isku ururayo ah, waxay go'aansatay marka muddo la joogaba yani in la sameeyo yani olo ah tallaal, yani campaign oo kale ah ama dardargelin tallaalka oo lagu xoojinayo in la tallaalo intii caruur ahayd ee loo arkayo inay tallaalkoodu ama hooseeyo ama la tallaalay. Qiyaastaasi waxaa laga helayaa xog ururintan joogtada ee wasaaradda caafimaadku ay leedahay ayaa waxay soo saaraysaa oo bila iyo yani joogto loo sameeyo iyo sanadlaba waxay soo saartaa marka qaarkood in tirada caruurta ee tallaalka aan qaadani uu hooseeyo. Deedna markaa waxaa la qorsheeyaa yani dardargelin xagga tallaalka ah oo muddaysan, sida kan iminka nagu soo foolle oo ah in wasaaradda caafimaadka iyo dadweynaha iyo dowladda iyo hay'aduhu iska kaashadaan in la sameeyo ololo tallaal oo kooban oo 7 maalmooda oo waddanka oo dhan ka hirgeli doona oo laga bixin doono dhammaan adeegyada tallaalka oo iskugu jira, sidaa dhakhtarku sheegay, TTBdii iyo dabayshii iyo ku shanlan la yidhaahdo oo ku jirto yani ay ku jirto oo wareenka ku jiro oo kixda ku jirto oo gowracatada ku jirto oo toonisku ku jiro ya oo shanlan la yidhaahdo yani iyo jadeecadii, intaas oo isku dhafan oo tallaala ayaa muddadaasi 7da maalmood oo bilaabmi doona 3da bishan Sebtembar ee berri belanaysa oo 7 casho socon doonta oo dhammaan ka socon doonta gobollada waddanka oo dhan.
Sebtembar
Ayaa waxaa imika fariinteennan ay muhiim u tahay in dadweynuhu ay sii ogaadaan oo deedna ay u diyaargaroobaan inay caruurtooda ay siiyaan tallaalkaasi wasaaradda caafimaadku ay u wada iyo dadweyne u wadaan. Marka fariinta ugu weyn ee ay sheegaynana waxay tahay xanaanooyinka laga heli 7da cashaana xanaanooyinka waa laga heli doonaa, tiimam wareega na waa la geyn doonaa, tiimam socdaal u baxa oo meelaha aada u fog ee tallaalku gaadhina way tegi doonaan oo 7 casho sidaa ugu wareegi doonaan. Tii oo la samaynayo in la taargadgareeyo meelaha aan la gaadhin ee ama reer miyiga ah iyo reer guuraaga ah iyo xeebaha iyo buuraha dadweynaha ya ay adag tahay in la gaadho, goobo caafimaad aan haysanna, waa meelaha ugu muhiimsan ee imika 7dan maalmood tallaalkaa bilaamaya lagu liishaamayo.
Waa tahay.
Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon, oo inooga warramayey islamarkaana fariintii u dambeysay u dirayey waalidiinta Somaliland iyo shacbiga. Daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaaban ee ku saabsanaa caafimaadka caruurta iyo sidoo kale tallaalka qaadashadiisa iyo wasaaradda mas-uuliyadaha ay u qaabilsan tahay ee dhinaca adeeg bixinta ee bulshada Somaliland. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay nagala joogay agaasime Mahdi Daahir Bahdoon, halka uu Doctor Nuuraddiin Garaad oo isaguna ah dhakhtar caruurta ah oo caasimadda Hargeysa ka howlgala, uu isaguna ay nagala joogay bahda dhakhaatiirta, islamarkaana fariimo caafimaad oo muhiima uu diray bulshada. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo ah Cabdikariim Saciid Saalax iyo guud ahaan bahda Horn Cable TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaan Allah.